Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala labadan aayadood uu kaga hadlayaa macnayaal aada iyo aada u xeel dheer oo u xikmad badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay ibni aadamka, wuxuu amar ku siiyey: khuduu ziinatakum, waxaad qaadataan maryihiina aada ku labisataan, aada isku qurxisaan. Waxa weeye qaata, isqurxiya cinda kuli masjid, welibana markaad goob cibaado aadaysaan waxaad xidhanaysaan kuwa ugu wanaagsan xidha. Waxaa lagaga hadlay maryihii iyo hugii la xidhanayay iyo in la hagaajiyo, welibana goobaha cibaadada iyo markaa Alle subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo in waxa weeye la muuqaal fiican la iska muujiyo oo labis wanaagsan la xidho ayuu Alle subxaanahu.